Qof nooloo maanta aan u qaban karin maanta, qof dhan aabida aad tahay aan u qaban karin maanta, maxaa la yidhahdaa, ishaag.
Daawo sii karnaa, sax waa dareemi karaa maa oyn.
Yeah.
Maanta waxaa stuudiyaha igu yimid oo halkan ku ilmeeyey, saa ujeedaan, oo qalbiga xanuunjiyey, walaalkeen Faysal Ciise oo aad taqaanaan inuu ka mid yahay wariyaasha Soomaaliyeed ee wakaaladaha wararka la soo shaqeeyey, nin wanaagsan, dabeecad badan, ahludiinna ahaa. Faysal arrinta xanuunjisay arrin sahlan ma ahan. Inuu halkan yimaado uu ooyo waa arrin qalbiga xanuunjisay. Sidoo kale waxaan su'aal weydiin doonaa Faysal xaaskiisa oo ayaa nala joogto, laakiin waxaan codsanayaa in aan Faysal ilmada ka tirno. Faysal wallahi dhibaato weyna haysato.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Asalaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu naga aqbalo dhammaanba acmaasha, islamarkaana uu naga dhigo dad dhibka iyo culayska social media waa aragteen wuxuu noqday meel aada u xun. Inuu Ilaahay khataraha iyo dhibaatooyinkaas namoodsiyo annaga iyo carruurteenna aan ducaysano. Tan kale waxaan codsanayaa sadaqadana hala badiyo, acmaasha iyo cumrada iyo salaadana hala maarata hala badiyo sunnooyinka ah. Ka cumrayntiina waa wadnaa, qiimo dhimis ballaaran ayaa jirto hadda. Sidaa daraaddeed waxaan idin sheegayaa inaad ka faa'iideysan karto bishan iyo bisha xigtaba qiimo dhimista ballaaran aynu samaynayno, oo qof iyo laba qof iyo shan qof haddii lagu samaynayaba qiimo dhimistu ay si kala badan tahay. Ka faa'iideysta. Muuqaalada anaa idin soo diri doono saaciga dawaafka Safay Marwa xerashiisa masacaash insha Allah. Faysal, soo dhowow. Marka hore anigu waa ku aqaanaa si fiican walaalkay, dadka isu sheega magacaaga dhammaystiran.
Magacayga waxaa waaye Faysal Ciise Xuseen.
Faysal, maanta waan soo booqatay, kolley baafin uma socodsa ay sheegtay. Marka hore qofka hataa dadka isu sheeg insha Allah.
Aniga waxaan ahay, maxaa la yidhaha, aabe dhalay gabar 11 jira. Gabadhaas oo qabto kansarka oo la yidhaha aluminium kansarkaas oo lagu sheegay T cell in la dhaho. Kaas gabar qabto aabaheedan ahay. Marka waxaan rabay in nala caawiyo, saasaan u imaaday.
Gabadha magaceedii sheeg.
Gabadha waxaa la yidhaha Caasha Faysal Ciise.
Meeqa sano jir waa?
11 jir waa, 11 jir.
Xanuunkan soo ugu bilowda marka gabadha?
Xanuunkan wuxuu ku bilowday adi 5 bilood ka hor uu ku bilowday, 5 bilood ka hor uu ku bilowday. Marka hore aniga waxaan u maleynaynay inuu yahay keliyaha anemia aan u maleynaynay oo dhiig yara, saasaan aan u qaadanay marka hore. Laakiin anemia maxaan geynay isbitaalka. Markaan geyno waxaa leeyahay anemia waa nalahaya, mar walba dhiigaa lagu soo shubayo. Mar walba isbitaalka markaan geyno dhiigaa lagu soo shubayo. Marka dambe waxaan isdhahnay marka waxaan anemia way ka badan yihiin, maalin walba dhiig oo dhameynayo amaan soo fiirisaa isdhahnay, maxaa la yihahdaa, isbitaalka oo Digfer.
Si khatarta loo ogaado.
Ha, si loo ogaado waxa jiro. Marka maalin dambe Digfer aan soo fiirinay. Digfer waxay noo direen isbitaal, hadda magaciisa si fiican muu fahansani, laakiin waxaan umaleynaya inuu yahay Sahal in la dhahay, Sahan ama Laam Sahal. Waxay dhaheen isbitaalkaas ha soo baaro. Isbitaalkaa soo baaray. Marka sidaa lagu helo. Marka waxay dhaheen gabdhaad waxay qabtaa, dhaheen, kansarka carruurta oo ay qabtaa. Saasaa marka maxaa la yihahdaa aan u tagnay Digfer. Marka jawaabtii Digfer aa lagu geynaa. Digfer marka jawaabta la geeyay, takhaatiirta marka geeyay, takhaatiirta akhrisay, marka saasay noogu sheegay. Markay noo sheegeen kabacdi adi waxaan u sheegnay aniga ehelkeena, qaraabadeena iyo dad asxaab aan isnaqaani. Adi lacago ay noo soo aruuriyeen, adi lacagay noo keeneen oo dadkaas ay noo keeneen, adi lacag 8,000 camal ayna siiyeen. Lacag 8,000 waxay noo baxday, maxaa la yihahdaa, diyaaraddii iyo maxaa la yihahdaa iyo isbitaalka markii la geeyey. Ay lacag horumarisaa jiraan oo marka isbitaalka oo la tago lacag horumarisa. Marka hadda calaa kulli xaal lacagta anaga noola soo sheegay waxaa waaye 25,000 oo dollar.
Aa lagu daaweynaa la yidhi.
Aa lagu daaweynaa leh.
Maxaa loo sameynaya dheheen?
Waxaa loo sameynaya dheheen, macnaha dhiiggan hadda ku jiro aa laga bixinaya dheheen, dhiig kale aa lagu shubaa. Midda kale waxay dheheen dhuuxa markana dhuuxa isagana waa laga shubaya dheheen, dhuux kale cusub aa lagu shubaa. Waxay kaloo noo sheegeen in macnaha maxaa la yihahdaa oo daawooyin cirbado ay qaadanayso, cirbado oo lahay imdakis maa la yidhaha, ma aqaan, iyo cirbado kale oo adiga oo lagu dhaqaayo. Adiga muddo waxaa laga shaqeynaa la yidhi gabadhan muddo 2 sano camal aa laga shaqeynaa.
Saasa noo sheegay.
Intee looga shaqeynaya dhehen, ma dalka mise dibadda marka?
Maya, dalka waxba looguma qaban karo. Dalka iska dhaafay, haddaa Africa hadda wax looguma qaban karo, maba jiraan wadamo Africa hadda wax looguma qaban karo. Annaga hadda Malaysia aan geynay, Malaysia aan geynay, dad qaraabada ah meesha degan aan u geynay, yar aniga la dhashay ilmo dhalay ama xagga degan meeshaan geynay. Marka ilmihii waxay geeyeen marka isbitaal geeyeen. Marka hore waxaa la rabay isbitaal dowladda Soomaaliya waxay rabtay macnaha isbitaal oo inay geeyaan oo lacag la'aan ah, oo dowladda Malaysia iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexey xiriir ka dhexeeyo. Marka isbitaalka micnaha sheekadii way socon weyse, calaa kulli xaal barnaamijka oo lacag la'aanta uu socon waayey. Marka hadda waxay isku soo biyashubatay barnaamijka lacag in la dhiibo. Saa darteed marka anaga waxaan dhahnay marka si dadka isbitaalka marka waxay naga qaadi jireen ayaan kabacdi, dhowr beri kabacdi, 2000, 3000 wax camal naga qaadaan. Marka waxaan dhahnay si ay dadka nagu aaminaan noo soo diraan dhahnay, maxaa la yihahdaa, quotation oo dhammaystiran si dadka nagu aaminaan oo macnaha lacagta noola soo diray. Marka lacagta markaan fiirinay waxaa lacagta waxay noqotaba 15, 20, maxaa la yihahdaa?
Shan labaatan kun.
25,000 oo kun oo dollar ay noqotay. 25,000 iska dhaafay, hadda anaga xataa ma shaqeyno wallahi. Haddii waxaa waaye maalin waa iska qudana, maalinna waxaan iska nahay Gelab gelab aan iska nahay.
Sax. Marka hadda gabadha waa in maaragtay inta yar tahay la daaweeyey dheheen oo cudurku sii faafin.
Haa, walacad waxay noo sheegeen xataa haddii lacagta oo horumariska, lacag horumarisaa liibaa mar walbaba, haddii lacagahaas horumariska ay istaagaan daawada way joogsanaysaasana dhaheen.
Waayahay.
Lacagaas aan kuu sheegayna wallaahi $1 ana aan ka dhiibi ma leh, dad leena siiyeen, ama hanuu siiyaan qaraabo ahna hanuu siiyaan, ama asxaab hanuu siiyaan, ama hanuu siiyaan, maxaa la yihahdaa, waa dad calaa kulli xaal lacag dad nagu taakuleeyaan la waay. Calaa kulli xaal hal shilin aan leeyahay waxaa laga yaabaa keliya $100 iyo 200 wax camal ani aan inaan ku daraa laga yaabaa, laakiin waxaasoo dhan arkaysid ma wallaahi lacag aan heli karaa xataa maahan, weliga xataa kuma riyoon.
Waxaa kula socota hooyadeed?
Ha, hooyada la socotaa.
Dadka Soomaaliyed maxaa weydiisan lahayd?
Wallaahi waxaan weydiisan lahaa inayna tawarucaadaan oo macnaha nagu caawiyaan, sababtoo qofta qof nool waaye, qof laga sabri karo maahan, qof jiran waaye. Hadduu qofka dhiman lahaa waa laga sabri lahaa, soo maahan? Laakiin qof nooloo maanta aan u qaban karin, maanta qof dhan aabida aad tahay aan u qaban karin maanta, maxaa la yihahdaa, ishaag.
Daawo sii karnaa, sax waa dareemi karaa, maa oyn.
Ya.
Nin macruuf oo mutaca oo maaragtay bulshada usoo shaqeeya tahay, wariye ah. Waana dareemi karnaa duruufta gabadha yarkaa saqiirka ah. Qof kastoo waalidna wuu fahmi karaa duruufta qabanayso.
Sax Marka
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in lagu caawiyo ereysato insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, waa ma rabna inaan ku murjino oo motion kaa dhigno. Lambarkaa inta kuu qoraynaa insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsan tahay.
Faysal ilmaduu cesho waaye, qalbiga xanuunay. Bal qiyaas, suurayso caruurtii aa dhashay oo inta lagaa kaxeeyey dalka dibaddiisa la geeyey, isbitaal lex jiifto, lagu yiri xanuunkaas ahaayo, waxaad u qaban karin, lacag lagaa rabo oo cunadii iyo wixii dhanka go-een qarashkii, aabbana aad tahay shaqaynin maanta, intii yareed ee walaali ehel ay ku siiyeen, ehel waa taqaan hal mar wax ku siinayaan, haddana kaa dhamaatay oo iska dabanaqad isbitaal kaaga dhamaatay. Bal gabadha hooyadeedan jeclaa lahaa fursad inaan siiyo, laakiin waxaan idinka codsanaya Cabdicays ahaan, walaalayaal, aniga codsi iga tahay, ha yaraysanin waxaa Faysal sii karto. Lambarkiisa ugu tuur, aan qaaraano. Qof wixii dhibaan laba qof ma dhibaan, meeqaan nahay Soomaaliya. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay.
Nuurta Maxmed Ismaan.
Nuurto, gabadh yar adagaa dhalay?
Anaa dhalay.
Ha, ka waran bal hadda xaalad gabadha.
Alxamdulilah, hadda iska fiican tahay, yacni daawadaas waxaan keen waa iska fiicanta. 11 sano caafimaad qabta, alxamdulilah, shukr. Cudurka Ilaaha keen, Ilaahna baxsho. Laakiin ummad Soomaalida waxaa ka codsanaya inay gabadhaas iga caawiyaan. Insha Allah, hadduu Ilaah yiraa.
Yaraanteedii ma xanuunsanayd mise mar dambe ku bilowday xanuunka?
Maa weligeed takhtar naagta la geeyo xataa ma aha. Hal mar la kusoo booday soonka bacdi xaaladan aragna. Gabar qur-aanka dhamayso iskoolkan toddobaad ee maraysa. Alxamdulilah, waxa Ilaahay keen, alxamdulilah.
Hadda bal ka waran tabar ahaan gabadha.
Walaa markii Xamar joogto kasta waa fiicnaad, laakiin markii aad u liidataa, laakiin sanka soonda ka geliyeen 24 saacna isku hurdeeyay, yani waxay dhahay daawadan arrintaas la xiriirta camal. Dhowr maraa Digfeer geeyey, dhowr maraa takhaatiir kala geeyey, yacni Xamar wax ma loogu qaban karaa leedhahay.
Waa ka xunnahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahaydeen marka, maadaama gabadhi hooyadeed aad tahay, aabeed nin muctarif oo la yaqaano journalista uu yahay, haddase u shaqaynin, maxaa dadka Soomaaliyeed weydiisan lahaydeen?
Ummadda Soomaaliya waxay caawisanayna gabadhaas iga caawiyaan, yacni qof nool lagama sabro intay noosha, yacni isbitaalkaas qaxi qarash ka baxo inay ugu caawiyaan aan ka codsana.
Waayahay. Lambar manoo sheegi kartaa halkaan aan ku qorno?
Lambar iska kaalin, hal lambar ku qor, kaas ku qora.
Halkaas lambar ku qoraynaa.
Insha Allah dowlaya.
Waa gartay. Hadda yaa gabadha la socda oo raacay?
Gabadha wiil ana dhala raacay. Aa la joogo.
Isbitaalka la joogo. Muddo hadda ay maqan tahay waa meeqo?
Isniintan soo isniinteeda baxda.
Wixii qarashana waa go-een.
Haa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaan rajeynaynaa inay idin caawiyaan oo garab ku siiyo.
ilaa dartiisna Ugu caawiyaan oo gabadha isbitaal iga jiiftaa, qof nool lagama samir karo, ilaa dartiisna ugu caawiyaan ka codsana.
Biidni illahi alkariim. Waa mahadsantaha insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, waxaan rajeynayaa wax idinka qarsoon aysan jirin. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, Ilaahay wax walba ha u fududeeyo, annagana ha naga dhigo kuwa ku camal qaato xanuunada iyo duruufaha jiro, caruurteenna badbaado Allah ugu dhigo sadaqada iyo wanaag aan samaynayno. Inta aan dib u kulmayno, assalaamu calaykum.